وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Su-aasha sheekha aan weydiinaya waxa weeyaan, waxaan xadiiskii aanu maqlayna ka mid ahaa laysa mina man qaatala lilacsabiin. Inta ugu badanna waxaynu xoogga saarnaa in siyaasiyiintu ay aada u adeegsadaan, laakiin bulshadeenna waxaa ku jira, walow sheekhu uu imika intan dambe intaana su-aasha qortay kadib uu ka jawaabay, in halka asaasiga ee wadaadada ay aada u yar dhex saaqantay. Kow, sheekhu inta ugu badan wuxuu ku dhex jiraa markaynu Hargeyso keliya ta eegayno in la odhan karo waa intii reerkiisa ama masaajidadu halkay u badan yihiin. Manaasibta ugu badan sheekh waxaa laga yaaba inuu daan kale aanu masaajidkeeda aanu u hanqaltaagin ama aanu ka soo jeedin. Waxaan badanka aragnaa ururka Ciwaaq iyo dhallinyarta halkan timidayba waxay iyaguna doonayaan bal istabis la yidhaa 1, 2, 3 ayaynu kaga bixi karnaa haddaynu taa samayno, taa samayno, taa samayno. Waayo hadal badan iyo muxaadarooyin weyn ka dhareegnaa badanka.
Hadal baan odhanaya horta intaana su-aasha odhan, aniga iyo labada nin ee halkaa fadhiyaaba Ciise Muusaanu nahay. Kowle anigu waxaan jecelahay Ciidagale. Su-aasha saan u leeyahay waxa weeyaan, taa hore ayaan idhi maaha qabyaalad. Qabyaaladdu waa jacayl iyo nacayb bay u dhacaysaa. Ta dambe idhina waxa weeyaan qabyaalad waa waxaan anigu isku ogahay oo waa qabyaalad taa aan kuni waan nacabahay ama waan jecelahay reer. Marka waxayna ka bilaabantaa nin iyo gabadh. Qabyaaladdu marka dadka loo qaybiyo nin iyo gabadh, abuurta lagu kala qaybiyo, waxaanay ku dhammaataa midabka ama isirka. Waxaanan u malaynayaa qabyaaladee ayay diintu qoonsatay. Marka xalka maxuu yahay? Inay xunta waa laysla wada ogyahay.
Culimaduna waxay odhan jireen qofku waxa fiican caqiidadiisa dadka inuu soo bandhigo, waayo hadduu khaldan yahayna waxa odhan waa khalada iska daa, hadduu saxsan yahayna dadka laftoodii buu raad fiican uu ku yeelanaya. Labada su-aalood waxaan u malaynayaa ee labada dhalinyarta ayna weydiiyeen inay isku mid yihiin, san anigu u fahmay weeye. Xalkumay labaduba ku saabsan yihiin. Wacyigelin in fara badan ayaynu maqalay, in badanna waa la soo waday. Maxaa markaa xal noqon kara? Intaanan taasi u gelin su-aasha inankaas iga raalli magacaaga waan ilaabay, Sakariya, waxaa la socotay culimada laftooda iyo mashaayikhda dadka diinta u xambaarsan. Waxaa laga yaabaa inuu xaafadoodasun joogo, xaafadaha laftoodii baa iska reerreer noqdeen. Dadku reermihii bay ahayn berigii hore, reer reer bay u kala deganaayeen. Tii un baynu magaaladana la nimi lafteeda, oo dadku xataa way kula yaabayaan haddaad degto xaafad reerkiinu uu degan yahay xaafadaan ahayn. Mar baan anigu waxaan deganaan jiray qoladeeda, waa ka ninkaasi sheegee, waxaanan malay marka hore waad iska wada garanayseen. Waxaan deganaan jiray Qudhac Dheer, halka waxa weeyaan isgoyska Jarato, halkaasaan deganaa. Habeenkii inta dersi ku dhigo masaajidka la yidhaahdo Xawaadle, Sheekh Aadan Siira uu ka khudbadeeyo, ayaan halkaa ka tegi jiray oo halkaasaan ku hoyan jiray. Dad badan baa ila yaabi jiray oo odhan jiray, miyaanad ka baqanaya in lagu dilo? War waxaan dilaya waa maxay? Maxaa laga dilayaa sameeyey anigu? Waxaa kaloo dhacday halkaan imika deganahay, bal waxaan idiin sheegaya qabyaaladdu inay meelay ku istaagta aanay lahayne. Waxaa degan reeraha dee abtirsiinta meel aan isugu nimaadno, kolley dadku meel bay isugu imanayaan ilaa marka u dambaysa Nebi Aadam la isugu yimaadeen. Jagadan doonaya guriga inaan ka dhistaa waxoogay kala yaro sarraysay oo nin cagaf futaan u yeedhay, kuuri cagafta ii geliyo isku sig. Intana wuxuu uhi, sheekh, ma halkana degaysaa? Waxaan ku dhahay halkanaan degaya. Wuxuu igu yidhi, sheekh, aan kula talinaya halkan ha degin. Xaggaan degaa? Meelaha reerku ay degan yihiin haddii la islaayo dee.
Dee markiiba gacanta kusoo gaadhaysa. Wuxuu leeyahay hadda Sacad Muuse dhex degina, Ciise Muuse halkay degayin tag ka war. Yacni baasha halkay naga marayso wax dhibiina markaa ma taagnee, mustaqbalan buu ku leeyahay. Dagaal bay dadku diyaar isaga wadayiin qabyaalad ku salaysan. Mustaqbalan haddii la islaayo, si reerkiinu ay kuu difaacaan dhexta reerka laftiisina ogowo way sii kala furfurmayaan, soo maha? Oo Ciise Muusiba iyaguna dee reera sii kala noqonaya. Mid ka mida haddaan dhex tagana tii unbaa imanayso, ila iyaguba dhexdooda marar badan bay islaayeene marae. Marka taariikhda dib aynu raacnee, waxa wuxuu odhan doonaa uun jilibkan maaha jilibkiiniye ka tago qolada hoosunba usii dhaadhici doontaa baashu, ilaa marka dambe ay gaadho ninka aad kala bahda tihiin ka fogowo, kaad isku bahda tihiin orodoo agdeg. Marka arrinta aad sheegtay ku saabsan culimada, waxyaaba aynu doonayno inaynu daweynay ka mid tahay. Wadaadadu horta waa bashar dadka oo kale ah, sax iyo khalad labadaba way leeyihiin, yaan malaa'ig loo qaadanin. Inkastoo dadku khaladka wadaadka had iyo jeer ale weynaysa ay saaraan. Sheekh ka mida culimadeeda waaweyn oo reer Yamaneed ahaa wuxuu odhan jiray, dadka aan iyagu cilmiga shareecada baran waan ka yaabaa buu odhan jiray, waxay doonaanba iyagu walaaqanayaan, laakiin qof wadaadi hadduu khaldamo, khalad yar u galo, weynaysay saarayaan. Waa bashar adigoo kalea, yukhti wa yusiib. Marka waxay ka mid yihiin dadka cudurrada noocaasi ay geli karaan aynu doonayno inaynu ka daweyno. Le tilmaamihii saxda ahaa ee imaam ay ahayd inuu lahaadee rasuulku uu sheegay. Soo nebigu ma odhanaya umu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, dadka waxaa tukinaya ka kitaabka Ilaahay ugu xifdi badan. Isagu wuxuu odhanaya inan reer hebele ii doona. Marka masaajidka laftiisa ayay soo gelaysa, masaajida reere iyo qabaa'il ay isku haystaan oo xabad la isu qaatay laftooduna waa jiraan. Laakiin inaga mushkiladayna haysataa waa maxay? Diinna wax ku qiimayn mayno, danteennu waxa ay tahayna wax ku qiimayn mayno. Bal adu ka waran, odhan mayno yaa diin ahaan wanaagsan, yaa toosan, yaa aamina, yaa odhanna mayno. Waar inaga keeba inoo dana oo masaalixdeenna iyo danaheenna ina gaadhsiinaya. Aynu halkaa marayno xataa xukunku inaanu inoo hagaagahayn. Dadkeenna sooma arag, marka horena si khaldan bay wuxu dooranaya, marka dambena iyagunbaa qaylinaya. Kii iyagu ay qabyaaladda ku doorteen bay ka qaylinayaan. Ninbaa wuxuu igu yidhi aan saaxiib nahay, ninkii ay reerka iyagu golaha deegaanka doorashadiisa usoo sharaxeen, isagoo sirkhaansan ayuu laamida madaxtooyada hormarta gaadhigiisii intuu istabnigii ka furtay oo kala degay ayuu laamida dhigtay oo u seexday. Reerba hadda kaa soo sharaxay ogow, waa inay ogyihiin inuu sidaa yahay oo qabyaaladda raadkeeda xun. Nin kaloo odayina wuxuu yidhi inankaan adeerka u ahay een golahaasi la doonayo inuu galan u ololaynayo, gurigayga markuu yimaado mooballadii waxyaabahaasi waxaa dhaha inoo baydhiya, inoo meelaha ku qariya, hadduu cidlo ka helo gacanta kaga dhacaysa. Hadda waxaanu ku wadaa inuu caasimadda ninka u talinaya inuu noqdo isagu, uu xildhibaan noqdo, kadibna maayar uu noqdo. Hadhow toolana isagaa qaylinaya odhanaya golii deegaanku waxamay qaban, cadaalad ku shaqayn maayaan, waxbaa la boobay. Dee adaa boobay, boobku aduu kaa bilaabmay. Walihaada waxaan leeyahay xalka waxaa ka mid a qofku inuu dadka kale un eega maaha oo naftiisa uu ka boodo, inuu qof waliba isagu iska bilaabo oo isa saxo. Qof qof marka loo saxmo si guudna waa loo saxmaya. Waana tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daweeyey cuduradii ka jiray bulshadii laga soo dhex saaray dhexdeeda ka jiray. Qof walba isaga ayaa lala hadlayo, qof waliba wuxuu u fahmay qur'aankani inuu isaga ku socdo. Maanta isdhaafin baa jirta, qofku isagoon naftiisa, gurigiisa, shirkadiisa diinta ku xukumin ayuu arrintaa isdhaafinaya oo odhanaya madaxdu diinta naguma xukumaan, aday kaa bilaabmaysa. Isagoo isagu qabyaaladii wadaa ayuu qabyaalad ka sheekaynayaa. Markaa qof waliba baashii marka la weedhaafiye qofba qof uu dhiibo uu ku xawilo, goormaa laga dawoobaya? Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa in uu khayrkii wanaagga ina waafajiyo, cudurrada iyo xanuunadaana inaga daweeyo. Wanaagga iyo danteennu waxay tahayna Ilaahay si dhaba inuu inoo tuso, Rabbina subxaana wa tacaala uu inoo aqbalo wacyigelinta iyo abaabulka iyo wanaag farista iyo xumaan reebista. Wallahu aclam.
Ani magacayga Runo Xasan Maxamed weeyaan. Su-aashaan rabo inaan sheekha weydiiyo horta waxay ku salaysan tahay, anu waxaan kasoo baxay maxadu dacwa.
Waxaan maalin dhaweyto inan ku kulanay maxadka hortiisa. Kabacdi waxay igu tiri, aduu inanta meeshan ka wada baxnay, markaa dee ardaydii iskuulka ay dambeysay markaan baxnay bay ahayd. Kabacdi waxay igu tiri, Sheekh Barbaraawi baa qabanaya, maxay ahayd, muxaadaro. Kabacdina waxaan ku uri, waa sax waayahee, waan imaan doonaa insha Allah hadduu haddaan soo haleelo. Waayba igu tiri, laakiin hadal bay i raacisay, waayo hadal baan isdhaafsanay. Waxay igu tiri, Sheekh Barbaraawi ma imaado maxay dacwo. Marka anigu yani caawa aad baan u faraxsanay inuu ku hortaaganahay, waayo maan rabin inaan qof kala weydiiyo su-aashan, waayo qofka iga qancinaya waa adiga, qofkasi hadalkaan igaga yidhi waa adiga, qofka maxay ay ku saabsantahay waa adiga. Waxaan u baahanahay hadday run tahay iyo hadday been tahayba inaad iiga jawaabto.
Qabyaaladii reeraha maaha, tii reeraha maaha, tii reeraha ayaa abtirsiinta, waa qabyaaladii wadaadada halkay ujeedo ayaan idin fahamsiinaya. Jawaabtuna waxa ay tahay, maxadu dacwa wallahi kolley ma xusuusta inaan imi, waan u malaynayaa seyna mararka qaarkood tegey. Tegistiisuna xaaraaniga ma aha, oo inay xaaraan tahay uma arko. Isagoo qurana maahee, meelo badan oo aanan tegin oo ama goob waxbarasha ama masaajida dhulka o dhan ama jaamacada way jiraan. Kolley wadaadadu waxyaabaha isku khilaafsan yihiinna mararka qaarkood way keenaan qabyaaladii aynu ka hadlayno, way noocyo badantay, waaniga idhi, oo qofka iyadoon sax iyo khalad loo eegin in xisbigeega ma ama jamacadeeda ma aha in lagu duro ama lagu fogeeyo ama lagu colaadiyo, qabyaaladda shareecadu la dagaalantay bay ka mid tahay. Laakiin anigu taa ma aaminsani, waana la dagaalamaa taa inta awoodayda, aadna waan ugu celceliyaa in muslimiinta xisbiya loo qaybiyana aad iyo aad baan uga dayriyaa, waan uga digaa. Waxaana idhaa caqiidada saxda ah iyo manhajka saafiga laga dhaxlay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dadku hay isugu yimaadaan. Waa dhici kartaa meelaha qaarkood inaan ka taxafudo ama aan ka gaabsado, sababtuna aanay ahayn wax kale, sababtu ay tahay inaanan u arag in wax saxa lagu wado meelaha qaarkood. Halkaa adigu aad sheegtay yani markiiba ha ku dabaqin, laakiin meelaha qaarkood waa dhici kartaa diiniyan anigu inaan u arko caqiide saxa ama manhaj saafi inaanu ka jirin, sababtan uga gaabsadayna inay taasi waxa weyaan ay noqoto. Waan u tegi karaa si waxa ay ku khaldan inaan u sheego, laakiin waxaan diidaya inaan u taga anoo u muujinaya inaan iyaga waafaqsanahay. Waxaan aaminsanahay taasi inuu khalad weyne ka dhalanayo, ah in dadku ay u qaataan waxaa khaldane anigu aan ku saluugsanahay inuu wax saxa yahay. Marka waa intaasuna, wax kale maaha, wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.